Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Suuqa kala iibsigu waa uu furmayaa dhowr cisho kadib ama marka ay fasaxu kasoo laabtaan reerkii fasaxa aaday. Sidaas daraaddeed bisha January inta markaasi ka dhiman ayaa ka harsan, laakiin durba waxaa la bilaabay saxiixyad in la qaato. Dabcan waxaan ka hadli doonaa kooxdii ugu horreysay ee saxiixa qaadatay. Maadaama sidaas uu yahayna, waxaa si toos u bilaabi doonaa warkeena suuqa, si habeenla ah ayuuna u bixi doonaa. Xubinta labaadna waxaan inta badan diiradda ku saarnaa inta suuqa uu furan yahay, suuqa kala iibsiga, iyadoo markaasi aanu ka faaideysanayno markaas weerarka faraha badan aan soo ururin doono. Dabcan xidigaha lagu doonayo iyo weliba waxaa ka dhacaya suuqana waan soo koobi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones iyo weliba shirkadda kale ee boxyada ee Som IP TV. Aanu ku bilowne sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay iyadu markaasi sheegtay in hadda ay ka fakerayso amaba wararkaas ka soo baxaya laga xiganayo. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Lewandowski bay u tegayaan, waxaana ay doonayaan in uu kala hadlo sidii mushaaraadkiisa u dhimi lahaa. Yacni marka ugu horeysa adiga waxaa lagugu bilaabaa mustawahaaga hoos buu u dhacay, xaalkaaga waa kan. Laporta ninkan waa qareenba, isagaa waa qumbulad socota, dhibkii oo bini aadana way waa ku imaanaya. Wuxuu ku leeya badeecada meesha ku heysid wax jira maaha, macnaha de dhiig isgeli camal, adiga xoogaa naga dhin lacagtaano see waayo waay. Marka hadda waxaa la yidhi 10 milyan baa qaadataye, ilaa de macquul maahine, afar toddoba ilaa iyo lix aan la tagnabo, kadibna shan baa lagu keenaaday. Marka waxaa la haddii kale Sacuudiga iska aad. Taani waxa waaye macnaa saxiixii kooxay noqotay Barcelona kooxdii ugu horreysay saxiixooda qaadata. Vitor Roque ayaana kusoo biiray saacadaha soo aadan, iyagu markaa kooxda u duuli doona. Markaasi waan arki doonaa. L'Équipe hadda waxay ku waramaysaa warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo ah in Varane uu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkan in ka badan hal warbaahin baa laga xigtay, isla markaan warbaahinta Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa xitaa markaasi Spain intuba waxay ka hadlayeen inuu ka tegi doono ninkan. Qaarkood waxay qabsadeen wadda ah inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid oo buuq badan ka dhalisay. Caawa L'Équipe waxay ka qoreysaa ama L'Équipe ee wadanka Faransiiska waxay ka qoreysaa in Benzema uu soo farageliyey sheekada, ujeedaduna tahay inuu ku qanciyo laacibka nadiga kubadda cagta markaasi inuu la hadlo Al-Itixaad Asacuudi, isla markaana uu yimaado Sacuudi Arabia, uu ka mid yahay xidigaha wacdarada ka sameynaya Benzema iyo weliba rag kale. Marka ninkan wuxuu la fariisanayaa markaasi Itixaad, Itixaad baan ku haynaa kaalay. Marka waan arki doonaa haddii isagu taladaasi qaadan doono, Sacuudiga ka degi doono iyo in kale. Dabcan toddobaadkan nadiga kubadda cagta Man City waxay ku guuleystay xilheereed shan koob marka Premier League, FA Cup, Champions League iyo UEFA Super Cup iyo koobka naadiyada dunida. Shanta hadday qaateen, waxaa jira xilheereed gudihii naadiye iyagu ku guuleystay rikoorkaas sanad markaa gudihii. Bayern Munich 2020-kii bay shantaas iyadu sameeyeen. Barcelona oo kale 2015-kii bay sameeyeen. Markaasi 2013-kii Bayer baa markaa iyagu sameeyey. Laba kun iyo Bayern weliba lix bay sameysay marka 2020-kii. Inter 2010-kii bay sameysay. Barcelona 2009-kii wax ka badan bay sameysay, lix koob, waana kooxda keliya ee lix koob hal markaasana gudihii sameysay. Marka La Liga, Copa del Rey, Champions League, Super Cup Spania, Supercopa Europe, koobka naadiyada dunida, maca wixii koob iyagaa wada qaatay. Macnaha waa tii Pep Guardiola in waxba laga qaban karin oo mucjisada. Haddana Pep Guardiola shan koob oo kooxa Ingiriisa baryahaas miyaha shan koob arki jiraba, saddexleyda wax weyn ka ahayd meeshan waa yimid. Marka waa lagu dheelay, waxay waa iska daldasheen. Marka United qaadan jirta, hadda City baa iska timid oo waxay ka dhigta meeshii wax oo aan yani waa yaa soo gaari doona. Marka shan koob bay hal mar u qaaday, 16 koob hadda isaa lagu leeyahay intuu joogo. Nadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool wiilkeeda Maxamed Salah haddii uu isagu wacdareynayo, waxaa jira liis xidigaha mashaqaystayaasha ah. Waxaa la soo saaray The Sun ay soo saartay 20-ka xidig ee ugu badan followerska Instagram-ka, yacni hadalka mashaqaysta la-aanta, yani shaqa la-aanta, in meel la iska fariisto, inaan waxba la qaban, waxaasoo dhan ba waxaa qabta raggan markaas aan kuu sheegayo. Haddaba Maxamed Salah waxaad arkaysaan isagu inuu yahay 63.2 milyan isagu uu haysto. Marka Haaland baa kusoo xigay Instagramka 37 Premier League marka la eego. Kevin De Bruyne 24 wata. Haaland isaga ka war 63 imse dhow 30 Dhowr iyo 20 milyan baa udhexaysa. Marka Jesus 23, Raphael Varane 23, Richarlison 22, 22, Silva, Casemiro, Rashford 16, Alvarez 15. Alvarez hadda yimid ka hor 15 buu isagu sii maraya. Van Dijk, ninba ninku ka hadal badan yahay waa meeshan iyo daldalanka iyo shaqo la-aanta iyo Sterling 10 iyo meelaha soo rucleynaya. Sawirkan waxaa loo doortay sawirkii ugu xusuusta yaabka badnayd marka la eego dunida kubadda cagta. Waa sawir finalkii koobkii dunida ee sanadkii 2022-kii dhex maray markaasi Faransiiska iyo weliba markaa Argentine. Waxaa la arkay reer markaasi Faransa oo iyagu usoo ordaya goolkii uu luminayay ama fursaddii uu luminayey Randal Kolo Muani ee markaa Emiliano Martinez uu ka badbaadinayay kubaddaas. Almost iyagu dabaaldeg bay galeenba, laakiin Randal Kolo Muani waa laga badbaadiyey Emiliano Martinez. Waana sawirkii sababta uu ahaa ku guuleysiga koobka markaasi World Cupka marka ma Champions ay noqdaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal suuqa kala iibsiga waxay iyadu isku dayi doontaa inay soo qaadato laacib weyn, laacibkaas oo ah laacib qad dhexe, wiilka la yidhaahdo Pablo Maya. Maya soo gabar ma ahayn, weliba magacyada shaydaanta oo ay markaasi marka magacyada marka la eego shaydaannimada baa la yihahdaaba. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay Pablo Maya ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan, oo Maya magacyada shayaadiinta ah kamid baa la yidhaahdaaba marka, laakiin aadna loo hadalaya marka laga tago marka doodaasi. Laakiin Arsenal xidigo badan bay isku dayeysay oo Douglas Luiz ahaa iyo weliba kuwo kale waqtiyadii ugu dambeeyay aad ay u push gareynayeen oo rabeen inay soo qaataan baa suuqa kala iibsiga looga hadlayay. Marka almost waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal qaadashada laacibkan wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha cajiibka ay danaynayso Pablo Maya. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxay tiri 9 milyan baan ka rabaa, macnaha cafwan, 90 milyan lacaga baan ka rabaa bay leedahay soo qaadashada marka la eego xidiga cusub si aan u helo xidigaha hadda jooga inaan diro. Macnaha xidigaha hadda la iibinayo waa Varane, Casemiro, Martial, Christian Eriksen, Donny van de Beek iyo Jadon Sancho. Waxay doonayaan inay xitaa markaasi iyagu ku kabaan xidigaha ay haystaan, Kobbie Mainoo, xidig qadaxo xoogan loo helo. Waan arki doonaa, xidiga badan baa la bedeli doonaa. Mashruuca hadda kooxdu waxaa leeyahay mashruuc cusub hadda loo rabaa in loo sameeyo. Almost de waxba uma arkaan in la sameeyo markaasi, in isan waxba isbedela ma arkayaan. Rag badan oo khabiiraha United qaarkoodna way ka gaabsadeen. Gary Neville wuxuu leeyahay kuwan waxay soo wadaan anigu ma arkaye gan, yani waa ha laga taga. Macnaha nadiga kubadda cagta markaasi Football Insider warka waxay leedahay 80 ilaa 90 milyan bay hadda qorsheynaysaa United inay ka hesho xidigahan. Markaasi nadiga kubadda cagta United waxay isku dayi doontaa baa leeyahay Rayan Cherki, waa liiska xidigaha markaas ee hadda ay rabaan inay isku dayaan. Markaas Rayan Cherki waa mid kamid a xidigaha aadka loo danaynayo, Lyon ka tirsan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kylian Mbappe way adag tahay bishii January inuu baxo bay leedahay. Caawa wararkii ugu dambeeyey Faransiiska ka imaanaya sidaas bay tilmaamayaan. Sidoo kale Ronald Araujo wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona haddaysan Barcelona ku qasbaynin, Barcelona dhehaynin even waa inaad baxdaa wax kastoo dhaca. Markaas marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta marka Arsenal waxay bilowday wada hadal ay dooneyso inay kusoo qaadato ninkii ahaa Ivan Toney. Ivan Toney bay rabaan, way push gareynayaan soo qaadashada saxiixan. Waan arki doonaa, waa saxiix kamida kuwa adka loo danaynayo. Markaasi Lille waxay rabtaa markaasi wiilka Sekou Mara, ninkaasoo January ay doonayaan inay la wareegaan, 21 jir ka tirsan safka Southampton oo ay doonayaan iyagu inay qaataan. Marka waan arki doonaa. Chelsea sidoo kale waxay iyadu ka niyajabi doonin oo isku dayi doontaa soo qaadashada ninka Victor Osimhen. Way waxaa ku jira qodob dhigaya in laacibkan lala wareegi karo, isku day baana jira oo doonaysa safkeeda inay kusoo qaadato. Marka waan arki doonaa. Dabcan Barcelona mar labaad bay isku dayi doontaa soo qaadashada wiilka Joao Felix ka amaah ah marka in loo kordhiyo. Waan arki doonaa. Si share gareysa badan la wadaaga. Salaam.